Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maalin wacan wanaagsan walaalaha. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa kelmad inaan haddaan idhaahdo. Kelmaddaasina waxa ay ku saabsan tahay ama waxay ka turjumaysaa ama waxay ka hadlaysaa dadka qurbaha jooga. Qurbaha markaad imatid, marka ugu horeysa, shayga ugu horeysa ee horta aad waayeysid waa waqtigaaga weyn. Waxaad waayeysaa waqtigaaga, waxaad waayeysaa cimrigaagaad waayeysaa adiga. Subax wal ama habeen kasti oo aad seexatid, waxaad subaxdii kusoo toosaysaa adiga oo timahaaga ugu yaraan 10 tin ay timahaaga iska bedeleen, ay caddaadeen. Maalmihii way ku dhaafayaan, saabay ku dhaafayaan maalmihii. Waxaad is leedahay goormaad noqon, goormaad socon ayaad is leedahay, laakiin waxaa tahay hami ku joog, dareen ku joog, laakiin kuma suuro gelin weli. Qof kasta oo qurbaha jooga wuu dareemayaa, laakiin dadka waddankii jooga iyagoo dadkani inay dareen ku joogaan in maxaa la yidhahdaa wakhtigoogii iyo cimrigoogii ay waayeen. Cimriga waxaad is arkaysaa un adiga oo jooga dhowr iyo toban sano, 20 sano, adiga oo isla waxaad joogtaa waraad 2 sano iyo 3 sano joogta ayaad is arkaysaa adiga oo 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano kor usii dhaafa. Noloshaaduna waxay noqonaysaa guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada, guriga shaqada. Noloshaadii waxay noqonaysaa routine aan isbeddel lahayn. Maalin kasti baasto, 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 baasto ama bariis, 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 bariis maalin kasta. Waa sababta inta ugu badan dadka qurbaha jooga, khaasatan dadka Yurubta jooga, ayna noloshu ayna dhadhan ugu lahayn. Waa sababta ugu wacan dadku in ay maxaa la yidhaahdaye in ay uu ku dhaco stress, inuu maxaa la yidhahdaa depression uu ku dhaco, inay miidiyaha ay soo fadhiistaan, inay maxaa la yidhaahdaye wiilal iyo gabdho iyo waayeelo iyo cirooleba dhammaantood ay soo fadhiistaan oo halkaasi ay wax aan loo baahnayn dibadda in loo soo saaro ee halkaa ay ku sheegayaan oo ay ku warramayaan. Waxa ku kalifaya ee ugu wacan ee culayska intaa la eg dibadda ugu soo saaraya maahin, waxa weeyaan waa noloshan ay ku jiraan. Qofkii Ilaahay uu naxariista maahine, Yurub waa bad ama waa badweyn. Ninuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay uu ka badbaadiye maahine, wallaahi waa badweyn. Qofka ku dhacana isaga oona dabaal aan garanayn way liqi. Waa sababta ugu wacan ee dadku inay miidiyaha ay ka qayliyaan, inay miidiyaha iska xoreeyaan, inay miidiyaha aqal ay ka samaystaan, waddanna ay ka samaystaan, inay miidiyaha taariikh beena ay ka warramaan, inay miidiyaha maxaa la yidhahdaa ay isku eryadaan qabiil, anaa kaa laandheero ah iyo anaa kaa laangaaba, annakaa inaga badan iyo annakaa maxaa la yidhaahdaa inaga dhaqaalo badan. Isagii dhibtaaba ku jiraa, isagii dhibtaaba ku jiraa oo routiinkaaba ku jiraa oo xaalkiisa Ilaahay unbaa og. Markaa habeen iyo dharaarna uu ula soo fadhiyaa miidiya taariikh been ah, taariikh been ah oo waxba ay ka jirin oo bug ah ayuu maanta oo dhan xaggaa usoo fadhiyaa. Annagaa ree hebela, annagaa sidan ahayn, annagaa sidan kale ahayn, annagaa sidan ahayn, annagaa kuwan guumaysanayn, annagaa waddankan lahayn, annagaa sidan kala samayn, annagaa xorriyadda keen. Xaalka uu ku jirna Ilaahay baa og. Halka beertaa la iskaga wada jira. Markaabaa qabiil la caayaya, reero kale la caayaya, dad maxaa la yidhahdaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo Ilaahay uu karaameeyey oo waddankoogii iska jooga la caayaya. Maxaa lagu caayayaa? Way tusaysaa un bas.
Intaa kama hadlayo, inta maxaa la yidhaahdaaye nolosha ka dhacday kama hadlayo, inta balwadda iyo qurunka iyo waxaa isticmaasha kama hadlayo. Waa kuwa aan isleeyahay way roon yihiin. Haddaad aragtid qofkii uu halkaas ka qayliya habeen iyo dharaar, waxaad ogaataa ood meel ku qorataa qofkaasi inuu yahay qof nolosha ka dhacsan, nolosha qof ka dhacsan. Qof haddaad aragtid taariikh beena iyo maxaa la yidhahdaa dad iyo qabiile iyo dad ku dhegan haddaad aragtid, waa qof aan wax wanaaga agtiisa ayna joogin ama ayna jirin. Wax uu ka xishooda iyo wax uu tixgeliye iyo wax uu qariye iyo wax uu dulmaro. Ilaa hadalka qaarna waa la yidhaahdaa, qaarna waa la liqaa, qaarna waa la daboolaa, qaarna waa la sheegaa. Wax walba qofka ka xishoon waayey gogoshiisa, isaga gogoshiisa qofka ka xishoon waayey, waxa kale uu ka xishoon, waxa kale uu xeerin, waxa kale uu tixgelin maba jirtaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dadkaas waa dad waalwaalan weeye, dad fayoow maahan. Qof fayoobi ma caytamo. Taariikh xataa hadduu taariikh sheegayo, wuxuu u sheegaa taariikhdu siday tahay. Ta kale, TikTokna la iskama xoreeyo oo TikTok xornimad laguma qaato, TikTok calan laguma qaato. Qofkii doonaya inuu is xoreeyo qof usoo dhinta weeye, oo qof usoo dhinta. Taariikh uu awowgaa iyo aabbahaa iyo ayigaa uuna kaaga tegin uuna kuu samayna lama raadiyo. Xataa dad raadinaysa adigu bax oo raadi oo ka soo raadi, maxaa la yidhahdaa, cidda aad leedahay taariikh bay iga haystaan, adigu ka soo raadso. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii waxay tiraahdaa, maxaa la yidhahdaa, carabtu waxay tiraahdaa, haddii hadal weyni iyo hadal dheeri iyo cod dheeri raganimo lagu noqonayo, ayga ayaa ka hadal dheer, ayga ayaa ka waqwo badan, ayga ayaa noqon lahaa boqorka kaynta. Laakiin boqorka kaynta ayaa libaax ba ah, libaaxuna uu aamusan yahay. Marka inta ugu badan libaaxyadu way aamusan yihiin. TikTokna la iskama xoreeyo, TikTok xornimad lagama qaato, calan lagama qaato, taariikh lagama samaysto. Laakiin waa lagu baashaalaa oo dadka waalwaalan ayaa ku sheekaysta. Dadka caadiga ana way soo galaan, way dhex maraan, way ka baxaan. Danta wixii maxaa la yidhaahdaaye ummadda u muhiim ah oo ummadda faa'iida u ah ayay bartaa ku sheegaan, deetana way dhaafaan. Oo dadka caadiga ah weeyaan. Kuwa kalena way dhex seexdaan oo habeen iyo dharaar waqtigaad aragtid waxaad arkaysaa iyagoo dhex ka dhex qayliyo, waada ka dhexaya iyaad arkaysaa. Siday doontaba ha ahaato, waxaan leeyahay taariikhda beenta iyo bugta ah waxba qiimo keeni mayso, waxna soo kordhin mayso. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal xuni wanaag iyo sabaanna uu dheereeyaa, xumaanna iyo colaadna waxba kama taro. Waa hadalka xudehaada. Hadalka wanaagsanna wanaagga iyo wadajirka, wada noolaashaha, wax wada qabsiga ayuu soo ururiyaa, xumaantana uu dheereeyaa. Marka xumaantaas ka dhaafno, wanaagga aan isfarno, wixii wanaaga ee khayra ee ummaddeenna dan u ah, wixii maxaa la yidhaha dhulkeenna dan u aan ka sheekayno, ummadda aan la wadaagno. Haddii adigu aad fursad haysatid oo fursadaadu ay tahay taa hadda aad ku jirtid ee ah maxaa la yidhahdaa habeen iyo dharaar inaad TikTok aad ka dhex qaylidid, dad waxaa jira fursad aanan u haysanin inayba ka dhex hadlaan, fursad aanan u haysanin ama sharaf ayna u ahayn inay halkaas soo fadhiistaan oo taariikh beena iyo dad ay caayaan oo ay aflagaadayaan. Aad baan inii salaamayaa. Noolaada. Asalaamu calaykum.